Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, soo dhawaada, soo dhawaada, isku soo noqod wanaagsan. Waa walaashiin Xamdi Xaali oo idin dhehayso Ramadaan mubaarak. Waa maanta, waa maalinkii labaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan iyo afurkeenii oon diyaarsanayno, insha Allah, biidni illaahi albaari. Asxaabey, halkan waxaan ku haystaa waa burar. Saddexdan baaquli waxaa iigu jira waa bur. Kan waxaan ka sameysan doonaa bur baan ka sameyn doonaa, kanna bur baan ka sameyn doonaa, kanna sambuus baan ka sameyn doonaa, halkanna malawax baa noogu soo qasi doonaa, insha Allah. Baaquligan malawax baa noogu soo qasi doonaa. Waxaan ka bilaabayaa shaqadayda. Bismillaah. Waxaan ka bilaabi doonaa sambuuska foolyadiisa. Waxaan ku daray waa cusbo ama milix ama jumbi, sida u garanaysid adiga. Waxaan kusoo darsaday 2 qaado iyo haaf saliid ah. Saliid kale kuma xashi doono, insha Allah. Aniga sida aan u qasto ayaan idinla wadaagaya, insha Allah, biidnillaah. Asxaabey, burkeenii sambuuska aan ka dhiganaynay ayaan qasanaynaa. Waxaan soo dhaqanayaa gacmaha. Adiga oo og inay gacantaada nadiif tahay, haddana ku noqo, waayo nadaafadda waa iimaanka barkiis. Asxaabey, waan qasanay foolyadeennii, sidaas quruxda badanay noo noqotay, maasha Allah. Marka hore intaadan qasin, saliidda iyo cusbada iyo biyaha iyo burka isku dheeli tiro. Saliidda ha ka badinin, saliidda kaagama baahanayso. Okay, foolyada halkaas iigu diyaarsan tahay. Okay, foolyadeeda dhinacaasaan marsanayaa. Jikadeyda cariiriya sijaali. Halkan waxaan ku qasanaa bur, burka la fidinayay. Okay, waxaan soo qaata waa laba xabo ukuna. Waxaan ku darayaa waa yogurt, waxyar, ha ka badinin. Waxaan ku darsanayaa vanilla biyaha, vanillaada qoyan oo biyaha ah. Qiyaastaada ani hadda waxba ma cabirin, qiyaasteedaan isticmaalayaa. Waxaan ku darsanayaa qaadada yar oo maxay ahayd shaaxa oo cusbo ah, wax yar ayadoo dhiman, weliba ma buuxdo. 3 qaado oo maxay ahayd sokora. Jiis ama farmaajo, milk cheese ama farmaajo sida u taqaanid. Hal qaado oo Blue Band ah. Coconut milk Qiyaastaada isticmaal. Okay, intaasaan isku soo dardarsaday, biyaan ku darayaa. Coconut milkiga wuu qoyan yahay, ukunta way qoyan tahay, faniilada way qoyan tahay, Blue Bandka wuu qoyan yahay, milk cheeseka wuu qoyan yahay. Biyaha gelilab ha ku siin, qiyaastaada ku darso. Haddaa rabto biyo waa iska dayn kartaa, caana isticmaali kartaa. Haddaa rabto biyo waa iska dayn kartaa, caana isticmaali kartaa. Hadda anaga biyaha waaba iska daynaynaa, caanaha isticmaalaynaa. Caanahaagana qandac ha ahaadaan, caano qandaca. Okay, waan soo qasanaynaa. Saasuu noo noqday burkeeni oo burka la fidinayo la jaraayay. Fiidiyowga inta dambe oo maxay ahayday wax karkariska la geli doono cod la idiinma saaraayo, sababtoo ah waxaa waaye deelaya soo maaha, waana iska xoogaha xaaladaysan. Saliidda waxaan usoo marsaday baaquliga si iiga fuqta dhoweyto si qurux. Meeshaan foolyada dhigtayaan geynayaa, burka kala qasanaya. Burkaas waxaan haddaay idinla wadaagin markaan ku darayay qamiirkan. Qamiirka anigaan isticmaalayo warkaas. Qamiiraan kusoo darsaday, milk cheese aan kusoo darsaday. Milk cheeseka weli kuma darin, oo u fiiqayaa. Halkaas iigu jiro waa burkii, qamiirkii, milk cheesekii, coconut milk aan ku darsaday. Wax yaroo cusbo ahaan kusoo darsaday, hal qaadoo Blue Band. Yogurt, wax yaroo vanilla, ukun laba xabo. Intaas aan isku soo qasanayaa. Waxaa ka dhiman sokor. Sokorta kama badin doono, hal qaadiyo half qiyaasta aan ku daray. Okay, intaanaan isku soo qasaya insha Allah. Isku soo asxaabe, burkii kalena waa soo qasanay, anoo soo qamiiro. Okay, maasha Allah, maasha Allah, afkaygaaba iska jecelbo. Ereyga maasha Allah afkayga iska jecel. Bacdaan aaday idiin anfaceysaa jikadoo kaleeto, waxyaabaha cuntooyinka uga xiro. Burarkeeni aan qasanay geeskaasaan iskugu geysanay.
Asxaabey, waxaan nadiifsanayaa meeshii aan burka ku fidsan lahaa. Fooliyadii aan noo soo fidinayaa, saasaa usoo nadiifiyey. Meeshii waaba ii nadiif sooma oo ugu talagalayba inaan burarka ku fidsado oo shaqo kale aan lagu qabanin. Maasha Allah, fooliyadeena waa kana, cabaare noo soo yara taalay intaan burarka qasanayna. Asxaabey, kan weli waa weyn yahay asaga naftirkiis. Meeshaan waxaan ku haysanaa waa 7 xabo oo aan kusoo kukuusanay, soo maaha? Xabadda sideedaad intee kasoo baxee? Xabadda sideedaad waxay kasoo baxee foolida hore. Afarta xabo aan saaro, markii aan fidiyo geesaha aan ka jaro. Markaan dubo ma jaraayo, intaanan dubinaan jaraa si uusan burka iiga soo harayo halkaas aan tuuri lahaa fooliyada markii la dubo oo la jaro uusan iiga khasaarin. Marka isla socod wanaagsan. Bismillah. Wax walba oo qabanaysid bisinka ku bilaaw. Saan usii jarayaa marka aniga. Foolideena halkaana kusoo hagaajisanay 36 xabo waa sambuuska, laba mar oo min afar aa lais dul saaray. Dabka waxaa ii saaran, maxaa la dhahay, digsi faaruqa oo dhexdiisu ay eber tahay. Waxaan kusoo hagaajisan rabaa sambuuska qudradiisii. Sambuuskayga waa 36 xabo. 16 xabo waxaan ka dhigi rabaa hilib, 16 xabo waxaan ka dhigi rabaa chicken, waayo dadku hilib qaara cunayn, qaarna chicken aysan cunaynin, ama digaag sida u taqaaniin. Okay, marka waxaan ku hormarayaa hilibka. Hilibkaan ku hormarayaa. Stop. Okay, waxaan kusoo darsanaynaa basashi. Chickenkan iyo hilibkan aan hagaajinayo wax kaleetaan ka sameysan rabaa xitaa waan ka reebana, wax yaraan ka reebana waan rabo inaan alaab kale ka sameysto. Carrot aan kusoo darsaday. Barbarooni yaraa kusoo darsaday. Halkaan waxaan ku haystaa waa toon iyo kabsar. Digaaga qudaarta ka samaysan.
Xero basbaas Itoobiyana, basbaas Itoobiyaankii kululaa maaha, xero toon shiidana. Xero huruuda, huruuda isticmaalayna organic waaye, tii cuntada. Waa xero oregano. Xero filfil ah. Filfisha micnaha aan u isticmaalayo geed kuleelkaasaa ka rabaa, maadaama xanuunkan uu hadda socdo, Ilaahay ha naga haayo. Geed kuleelkaasa waxaan rabaa inuu ilmaha iyo dadka afuraayaba difaac oo u noqdo, ma fahanteen? Halkan haddana waxaan soo shidanayaa kuukarkii mar labaad. Waxaan kusoo shubayaa hilibkii digaaga. Waxaan ku darayaa maraq digaaga oo qudaarta ka samaysan. Huruud yariisa. Adiga cabirka gurigaaga khudradda aa habaysanaysid iyo hilibka u qiyaaso. Wax yaroo basbaas aan ku darayaa. Waxaan ku darayaa toon shiidan. Wax yaroo oregano ah. Wax yaroo chicken masala ah ama xawaashka digaaga loogu talagalay. Wax yaroo filfil ah. Intaasaan isdhex gelinayaa. Kalluun waa ku bedelan kartaa digaaga. Waxaan ku daray wax yaroo maraq digaaga, jab yaroo maraq digaag ah. Hal xabo Royco cube ah. Xawaashidii iyo digaagii baan isku soo habeystay. Toon iyo kabsaraan ku darayaa. Alxamdulilah. Asxaabe, afurkii waa soo diyaarsanay, waa kanaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay waa noo soo dhib yareeyey. Afur wanaagsan. Waa maalinkii labaad ee bishar barakeysan ee Ramadaan. Afurkeenii kusoo dhawaada, asxaabta qaaliga ah. Muuqaalka intiisa hore waa idiin duubay, intii dambe oo markaan shiishiilayo oo dudubayo way suurtageli weysay. Korontadaa naga tagtay, mugdina waxba ma lagu duubi karo. Markaan soo dhameeyey kabacdi korontadii xitaa had si fiican nooguma joogto, waa mugdi. Taleefona idinkugu duubayaa. Waxaan idin leeyahay, asxaabey, afurkeeni waa kana, kusoo dhawaada. Waa walaashiin Xamdi Xaali oo idinla jecel wax qurux badan inay idinla soo wadaagto, ee idin macnaha wixii oo dhammaystiranna idinla wadaagto. Laakiin hadda korontada isliibaaba xaasid iskaa soo maaha. Fur wanaagsan. Halkan waa malo wixii waa burkii saddex geeska ahaa ama madhaasiga saa u taqaaneen, burkaas kala kalamaadsigii isagoo laba noocaan kasoo dhigay, rootigii Dhexda jiiska kaga jira, qarihii, muuskii, salarkii, bariiskii, hilibkii kalaankalka ahaa, jibsigii. Afurka intaan keliya maaha, laakiin miiskayga intaas ah, mid walba in yaraan kasoo qaaday, aan ka sawiray. Marka waxaa idinkugu talagalay soomaa inaan idinla wadaago. Maadada kaleeto weelashaa loogu soo reebay, dhulkaa la goglanaa, ma fahantiin? Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, soo dhadhawaada, caafimaad aan ku wada afurno, aan iscafino, aan isku duceyno xilliga afurka kabacdi. Waxaa idin dhaha asxaabay, qof walba qofka kale walaalkiisa ha usoo duceeyo, niyadda ha laysku furo. Hadda aniga halka hadal halkaasaan kaga baxayaa, waan daalanahay, waan xiiqsanahay. Waxaan idin leeyahay.